Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha ahaa waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Ardayay, soo dhowaada. Waxaynu weli kusii dhex jirnaa cutubka saddexaad ee gibilka. Weli waxaan ku jirnaa cutubka saddexaad ee gibilkaan ku dhex jirnaa. Marka ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Alla idmo, casharka saddexaad oo aan ku baranayno lakabyada gibilka, gibilka iyo lakabyadiisa. Saad ogsoontihiin, waxaan ka soo hadalnay gibil ayaan ka soo hadalnay. Marka waxaan cashirkii labaad kaga soo hadalnay unugyada gibilka, unugyadiisaan ka soo hadalnay, unugyada gibilka ayaan ka soo hadalnay. Marka qeexitaanka gibilka waa soo sheegnay, oo gibil maxaa la dhahaa? Hadaas xasuusina, gibilka waxaa weeye hawadan ama saqafkan ku dahaadhan dhulka ku dahaadhan oo cirkana ka soo hooseeyo, dhulkana ka sarreeyo, maslaxad Ilaahay jala jalaaluhu og yahayna halkaas ugu sameeyey, kaasoo la sheegay faa'iidooyin badan inuu dhulka u leeyahay iyo noolaha ku dul nool. Taasaa waxaa la yihahdaa gibil. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay jala jalaaluhu: "Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun." Samadan Ilahay wuxuu ka dhigay saqaf maxfuud ah ayuu Ilahay ka dhigay. Waxaa loo daliishadaa gibilkaas. Hordhaca casharka waa intee saamiga ogsajiinta ka tahay gibilka? Ogsajiintu gibilka saamigay ka tahay 21%. Maxay tahay faa'iidada ay leeyihiin neefaha kulaylaha? Kulaylaha maxay yihiin? Saddex, sheeg afar neefood oo qeyb ka ah qaab dhismeedka gibilka: nitrogen, oxygen, carbon dioxide iyo uuminbax. Inta aan ka soo qaadano. Intaas waxay ahayd hordhac cashirkii hore qayb la socota iyo su-aalo aan cashirkii hore ku muraajacaynayno. Waxaan ciwaanka aynu hadda ka bilaabayna waxaa weeye duucda casharka. Waxa uu ka kooban yahay gibilku marka loo eego walxaha ay ka samaysan yihiin neefaha iyo kala duwanaanta heerkulka ee xagga joogga lakabyada soo socda. Ardayda, waxaan sheegnay hawadan dhulka ka sarreysa, cirkana ka hooseysa, ee magaceeda aynu u bixinay gibilka, waxay leedahay lakabyo kala sarsareeye ayay leedahay. Iyada ayaa lakabyo leh. Marka sida la sheegana, lakabba lakabka kale wax badan ayuu ka fog yahay uu u dhexeeyaa. Lakabyadaas ayaa marka waxay leeyihiin magacyo iyo faa'iidooyin ayay leeyihiin. Lakabka koowaad ee ugu horeeya waxaa la yihahdaa troposphere ayaa la yihahdaa. Troposphere lakabka koowaad weeye troposphere.
Waa lakabka ku dhow ama ku dheggan dhulka, waa qaybta xagga dhulka soo xigta, troposphere ayaa la dhahaa. Waa lakabka qaybta hawada qaybta xagga dhulka soo xigta wey, troposphere baa la yidhahdaa. Waa lakabka ku dhow ama ku dheggan dhulka, ku dheggan wey. Waa halka ay ka abuurmaan daruurahu, halkay ka abuurmaan wey. Daruuraha aynu u jeedno halka ay ka samaysmaan weeyaan, halkay ka abuurmaan daruuruhu. Sidoo kale roobka iyo duufaanadu meesha ay ka samaysmaan, roobka ka soo da'ayo, waa hawadan suke, hawada usoo hooseyso oo dhulka soo xigto wey. Waa halkay ka abuurmaan daruuruhu, roobka iyo duufaanadu ay ka dhacaan. Duufaanadu dabaylaha, roobka iyo dabaylaha iyo roobka wey, halkay ka samaysmaan oo hawadu isku dhaafdhaafayso wey. Waxa uu gaarayaa lakabkan joogiisu 14 kilomitir meelaha kulaylaha ah. Meesha kulul dhulka wuxuu ka sarreeyaa 14 kilomitir buu ka sarreeyaa meesha kulaylka ah, iyo 8 kilomitir meelaha qaboobaha ah iyo cirifka koonfureed. Markuu cimiladu, markay hawadu qabow yahan, hoosay usoo degaysaa. Qabow markuu jiro daruuruhu hoos bay usoo degaan, cimiladu way soo dhawaataa. Qaybtaani dhulka waxay u jirtaa ilaa 8 kilomitir u jiraysaa meelaha qaboobaha sida cirifka koonfureed oo dhulka. Marka waxaa weeye, waxaan sheegnay inuu dhulku lakabyo yahay, ama dhulku ma ahee, inuu hawadan maaragtay gibilku inuu lakabyo yahay. Ilaa afar lakabuu noqon doonaa. Lakabka koowaad waxaa la yidhahdaa troposphere baa la yidhahdaa. Waa qaybta xagga dhulka soo xigto, waa qaybta daruuruhu ay ka samaysmaan iyo roobka iyo duufaanta dabayluhu ka samaysmaan. Waxay dhulka u jirtaa ilaa iyo, okay, marka qaybtan troposphereka oo qaybta koowaad, lakabyada dhulka qaybta koowaad aha ama lakabka koowaad aha, waxaan sheegnay inay tahay qaybta dhulka ugu soo dhow marka laga hadlaayo gibilka, marka laga hadlaayo qaybta dhulka usoo xigta waa qaybtan. Marka mararka meesha kulaylaha 14 kilomitr bay dhulka u jirtaa, meelaha qabowga ahana ilaa 8 kilomitr bay dhulka u jirtaa. Dabcan markuu kulaylo jiro kor bay tahay, markuu qabow jirona daruurahan iyo hawadana hoos bay usoo yaraha dhawaataa. Ahmiyadda lakabkan oo troposferka ah oo lakabka koowaada, muhiimadda uu leeyahay waxa aan ka dareemi karnaa isrogrogga cimilada iyo heerkulka. Yacni cimiladu saad ogtihiinba way isyar rogrogtaa, marna kulayl bay noqotaa, marna qabow bay noqotaa, mar xilli roobeed bay noqotaa, mar xilli abaar ay noqotaa. Marka waxaa saameyn ku leh lakabkan hoose ee troposferka ah ayaa maaragtay faa'iidadiisa ka mid tahay, isrogrogkaasay ka mid tahay. Marka aan ka hadlayno cimilada ama cimilo gooreedka, waxaan ka hadlaynaa lakabkan ayaan ka hadlaynaa. Cimilo gooreed wax laa jirto oo cimiladu mar ay waxaa jirto roobo, xilli roob, xilli roobeed, roob usbuuc roob iska soconayo. Mar waxaa jirta bil ama usbuuc ay dabaylo iska soconayaan. Mar waxaa jirta ayaan kulayl jiro. Taasi cimiladii caadiga ahayd ma ah, isbeddel baa jiro, cimilo gooreed baa la dhahaa. Waa wax yaroo soo dariyey ama xaalad cusuba imaatay wey. Waxyaabaha meesha ay maaragtay lakabka ay hawlahaas ka socdaani waa lakabkan aan ka hadlaynaa. Markaas heer kulku si tartiib tartiib ah ayuu hoos ugu dhacayaa marka aan kor uga soconno lakabkan. Markaan lakabkan kor uga soconno oo isaga intaan ka tagno kuwa kale aan usii soconno, heerkulku si tartiib tartiib ayuu hoos ugu dhacayaa. Mar kasta oo aan kor u soconno 150 mitir, markaan kor u soconnaba heerkulku 1% centigrade ayuu hoos u degayaa, u dhacayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye lakabkan dhulka soo xigo oo troposferka markaan ka tagno oon lakabka ku xigo usii soconno, xagga hawada sare loo sii socdo, qabow ayaan sii dareemaynaa. Oo digriiga hadduu 14 ahaa, 150 mitir markaan kor soconno, 13 uu noqonaya. 150 kale markaan soconno, 12 uu noqonaya. Mar kastoon kor u sii soconno, mar kastoon xagga hawada sare usii soconno, lakabkan isaga intii laga taga hawada kale la sii aado, waa mar kasta oo qabowga uu sii badanayo oo digrii la sii galayo. Taa macnaheeda waxaa weeye, tusaale yar haddaan bixinno, markaynu dhulka joogno, marka aynu guri dabaqa fuullo, dabaqa sare tagno oon sii soconno, hawadu way sii qaboobaysaa. Mar kasta oo aynu dhulka ka tagno oonu kor jirno, hawadu way sii qaboobaysaa. Taasaa macnaha loola jeedaa. Marka lakabkan dhulka xaggiisa soo xigo markaan ka guurno oon lakabka labaada kale u sii soconno, hawadu way sii qaboobaysaa. Qoraxdiina way naga sii sarraysaa. Ogow, dhulka ayaa kulul. Markii dhulka laga tago, xagga hawada sare loo sii socdo oo xagga qoraxda loo sii socdo, arrin cajiiba waa, qabow ayaad sii galaysaa. Qaybta ama lakabka labaad waxaa la yidhahdaa stratosphere. Stratosphere ayaa la yidhahdaa. Waa lakabka labaad. Waxay dhacdaa qaybta kore ee lakabka koowaad ay ka koreysaa. Waxaa lagu qiyaasaa joogeeda 50 kilomitr ay dhulka u jirtaa, 14 ilaa 50. 14 ayuu ahaa, 14 ka tag ilaa 50 kilomitr, 14 kilomitr ilaa 50 kilomitr. Waxaa lagu gartaa inaysan daruur iyo uumi biyood lahayn. Lakabkaani waa lakabka labaad. Waxaa la yidhaahdaa stratosphere ayaa la yidhahdaa. Lakabkii hore aan ka hadlaynay oo troposferka wuxuu u jiraa, markii isaga laga tago, 14 ilaa 50 kilomitr markii hore loo sii socdo, kor loo sii socdo, isaga ka koreeya. Astaamaha lagu garta lakabkan waxaa weeye daruura ma leh, uumi biyoodna ma leh. Lakabkan waxaa ku jira ozone. Waa midka ozonku qiimo badan ayuu leeyahay. Dowladaha caalamka waxay leedahay dahaadhka ozonka hala ilaaliyo. Waa kan difaaca dhan oo dhulka difaaca, waa kan ozonka. Waa mandiqatul ozone baa la yidhahdaa. Qaybta ozonka hadduu meel ka dilaaco ozonkaasi, lakabkaasi hadduu meel ka dilaaco, waa kan difaaca oo qoraxda soo gudo dhulka, kulayl baa loogu noolaanayn. Marka waxaa hadda la leeyahay qaaca dhulka ka baxaya iyo warshaduhu ay tuurayaan ayaa intuu ka baxay troposferka ka gudbay ayuu maaragtay stratosphere u gudbay, ayuu ozonka dhibaato gaarsiiya laleeyahay. Waa dowladuhu ka shiraan oo qaaca hawada hala yareeya marka laleeyahay, saas waa. Ozonkaasi hadduu dhaawac gaaraa lagu leeyahay oo uu gubto oo wax uu dilaac galo, qoraxdii isaga difaacayey wax difaacaya ma jira. Marka mandiqada dhulku wuxuu noqonaya kulayl ayuu noqonaya. Marka kan ozona la yidhahdaa oo ah gaashaanka ilaaliya noolaha dhulka ku nool. Shucaaca loo yaqaano ultraviolet loo yaqaano ee halista ku ah noolaha, lakabkan waxa uu ku wanaagsan yahay ku duulista hawada, sababtoo ah waa meel aan lahayn isrogroga jawiga. Lakabkan saan sheegnay ozone ayaa leedahaa, ozone ama stratosphere ayaa leedahaa. Waa dahaadhka sare oo kan ka sarreeya kii dhulka ka sarreeyey. Waa qayb muhiima oo dhulka difaaca dhulka dhahan ahaa. Wuxuu difaacaa waxa loo yaqaano shucaaca loo yaqaano ultraviolet. Ultravioletka ayuu difaacaa oo ka imaanaya qoraxda ka imaanaya ayuu difaacaa. Marka difaacaas waa ka dowladaha caalamka ay ka shiraan hawada, maaragtay cimilada marka laga hadla, shirarka cimilada laga qabanayo, Maraykanka iyo Ruushka isu khilaafi jireen waagi dhintay iyo Yurubta isu khilaafayeen. Kan weyn waa warshadahan ha la yareeyo, qaaca warshadaha dhulka samee ha la yareeyo, si ayna mantiqadana dhibaato usoo gaarin, si hawadana ayna u hallaabin meesha laleeyahay weeye. Marka muhiimad badan ayuu isaguna u leeyahay noolaha. Waa lakabka labaad, waana kan ka sarreeya lakabkii koowaad een soo sheegay. Lakabka saddexaad oo hawadani ay leedahay waxaa la yidhahdaa mesosphere ayaa la yidhahdaa. Mesosphere ayaa la yidhahdaa. Lakabka saddexaad wey, waa lakabka saddexaad weeyaan kani. Waxa uu dhacaa qaybta kore, kiibuu kasii koreeyaa ee lakabka labaad.
Ayuu dhacaa. Joogiisana waa 80 kilomitir, waa uu dhulku jiraa laga bilaabo 50 ilaa iyo 80 kilomitir waa. Marka dhulka laga qiyaasaya mar walba, kii hore 50 uu ahaa, 50 ka bilow ilaa 80 kilomitir. Haraadiga shuhubka, marka haraadiga shuhubka iyo burburka seef ciraadyada ayaa ku gubta lakabkan markay ku soo socdaan dhulka. Waxyaaba waxaa jira markaad cirka markaad fiirinayso habeenkii waxaa la yidhi lakabkan haraadiga shuhubka iyo burburka seef ciraadyada ayaa ku burbura ama ku gubta lakabkan markay ku soo socdaan dhulka. Saad ogsoon tihiinba, waxyaaba waxaa jira Ilaahay jala jalaal ugu talay oo shayaadiinta lagu duqeeyo oo xidig maaragtay iyo maaragtay gantaallo ka dhacaya hawada ka dhacayaa jiro iyo waxyaaba duqeys. Waxaasi burburkoodu dhulka ma soo gaadhaan. Waxaa laleeyahay lakabkan markay joogaan ayay halkaas ku gubtaan. Kulayl badan buu leeyahay, wuu kulul yahay. Marka isagaaba gubayaba seef ciraadyadii iyo shuhubtii iyo gantaaladii burburkooda hadday dhulka kusoo dhici lahaayeen, khatar inay bani aadamka u geysan lahaayeen baa laga yaabaa. Halkaasay ku gubtaan. Faa'iidadaasuu leeyahay isaga. Marka sidaasi darteed waxaa lagu tilmaamaa lakabyadan lakabyada ugu muhiimsan ee gibilka. Waa muhiim, difaac buu yahay. Waxaana ujeedaan oo dhanna lakabka. Hadda tusaale ahaan guriga markaad degan tahay, gurigaa saqaf buu leeyahay, laamiyeer baa dusha ka saaran. Waxaas waxbuu kaa difaacayaa, soo maha? Qoraxdii buu kaa difaacayaa, dhagax lasoo tuuray buu kaa difaacayaa, waxbuu difaacayaa. Dhulkan aad u jeedida Ilaahay abuuranaysa wuxuu leeyahay saqaf ayuu leeyahay, saqaf difaacaya oo waxyaabahaas shuhubta iyo gantaalada iyo seefcireedyada dhacaya oo makhluuqaadka rabbaaniga wax la inkiri karana maaha ayay waxaas haddana inaga difaacayaan. Lakabka afraad waxaa la yidhahdaa thermosphere ayaa la yidhahdaa. Waa lakabka afraad, waa lakabka ugu sarreeya gibilka. Marka afar lakab weeye, lakabka ugu sarreeya waaya. Marka qaybtan gibilka la yidhaahdo, qaybta ugu sarreysa, wixii ka sarreeya waa cirkii un. Lakabka ugu sarreeya weeye. Heer kulkiisu aad ayuu u sarreeyaa, kan aad buu u sarreeyaa. Waa lakab laguma noolaan karo. Wixii gala, walaa diyaarad, wixii ku fakado waa gubanayaa. Hal mar ayuu dabka galaya, waa basaya, waa kulayl. Marka heer kulkaas uu leeyahay, heer kulkiisu aad ayuu u sarreeyaa. Waxa uuna gaarayaa heer kulka dushiisa ahi 1000 digrii, 1000 digrii centigrade, 1000 digrii centigrade. Biyaha markii dabka la saaro waxay ku kululaadaan 100, soo ma ahayn? 100 digrii. Marka adduunka waxaa la yihi meel oo digrigeeda 50 gaadhaa ma jirta la kulaylka. 50 hadduu gaadho digrigu, bani aadam kuma noolaan karo, waa la gubanayaa. Meel maxaa malay digrigeeda 1000 uu gaadhay? Maxaa malay digrigu 1000 uu gaadhay? Hadda magaalada meelaha aynu joogno oo kale 25 laba 30 ayuu digrigu tagaa. Wadamada qaarkood waa qabow yihiin oo digrigooda waa hooseeya. Wadamada Sacuudiga ugu kulkulul iyo wadamada Khaliijka meelaha kulkulul iyo maxaan ku rahdaa digrigooda waxaa la yidhi xataa 50 iyo waa khatar, ma aad meel u gaadhay lama ma gaadho. Sababtoo 50 hadduu gaadho digrigu, bani aadam kuma noolaan karo. Digriga marka lakabkan digrigiisa ayaa 1000 ah, 1000 wixii galaa wuu ku gubanaya. Marka saasuu u kulul yahay. Gunaanadka casharkan ama su-aalaha qaybta u dambeyso: kow, qeex lakabka troposphere, qeexitaanka samee. Laba, waa kee lakabka ay ku samaysmaan daruuraha iyo roobka? Waa kee lakabkaas? Saddex, tiri astaamaha stratosferka, astaamihiisa stratosferka astaamihiisa sheeg. Afar, muxuu lakabka stratosferku waa ugu wanaagsan yahay duulimaadka jawiga? Muxuu ugu wanaagsan yahay? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin ardayay. Casharkeenni maanta oon kaga hadalnay lakabyada gibilka oo runtii cashar muhiimaan ahaa, halkaas ayuu noogu egyahay casharkan. Inta mid lamid isugu imaanayno,